Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaa inoo socday ka shaqeynta imtixaankii fiisigiska ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay qaaday
sanadkii 2025-ta.
Waxaynu maraynay su-aasha 11aad, waxaanu kasii wadaynaa isla meeshii ay inoo maraysay.
Su-aashan 11aad waxayna leedahay, waxay ka hadlaysaa chapterka floating and sinking baa laga soo qaatay. The diagram below shows boat floating. Sawirkan wuxuu tusayaa doon ama boat taasoo floating samaynaysa oo biyaha dul sabaynaysa. State three factors, waxaad sheegtaa saddex waxyaabood, that affect, saameeya, whether object float or sink, walaxdan inay ama dul sabayso ama in ay degto, saddex walax oo saameyn ku leh. Marka saddexda shay waxa ahaa kow, kan koowaad waa density-ga ay walaxdan leedahay, density of the object. Markastoo densitygu uu ka yaraado densityga waterka, walaxdaas way sabayn doontaa. Ka labaadna waa shape of the object. Walax kasta oo shapekeedu uu ballaaran yahay ama hulan yahayna waa macquul inay sabayso. Waayahay, ka saddexaadna waa buoyancy force ama waa buoyancy force, xooggan la yiraahdo upthrustina waa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdo buoyancy force. Saddexdaa shay waa saddex wax oo saameeya in ay walaxdu sabayso ama in ay degto. Su-aashan qaybteeda labaad waxaa lagu yidhi: explain why heavy steel ship, maxay doomaha waaweyn steel birtaa ka samaysan, can float on, ay u sabayn karaan. Doomaha intaa laaleeg waaweyn maxay u samayn karaan, while a small steel ball, halka kubad yar oo kubad u samaysan ay steel ka samaysan, sinks, ay quusiso? Macnaha kubad yar oo birta steel ka samaysan way quusaysaa haddaynu biyaha ku dhex ridno, laakiin doontaa weyn ee ka samaysan steel iyaduna quusi mayso. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan waxa la yiraahdo qaabkay u samaysan tahay iyo in waxa la yiraahdo ay weyn tahay, halka kubadduna ay isku cufan tahay. Marka shapekeeda ayaa ka qayb qaata. Marka waxaan dhihi doonaa waxa la yiraahdo taasna marka koowaad ships float. Ships float, horta doontu ama doonta steel ka samaysani way sabayn doontaa because maxaa yeelay, maxaa sababay, maxaa u ogolaanaya? Waxa u ogolaanaya it is hollow shape indhahayna, it is hollow shape, qaabkeedan hulan, qaabka u samaysan tahay ayaa wuxuu yahay waxa la yiraahdo qaab hulan oo ballaaran. Marka and less denser, waxaa la yiraahdo denser than water. Marka biyaha loo eegana, marka biyaha ay barabixinayso oo meesha kala baxayso ayaa waxaa la yiraahdo aad u tiro badan. Marka densitygeeduna ama way ka fududahay biyaha marka loo eego. Waayahay, halka waxa la yiraahdo booshan yar ama ball sinks baan dhahaynaa, kubadda yari ball sinks, kubaddan steelsha ka samaysan way quusaysaa iyaduna, waa inta cagsigeeda. Sababta ay u quusayso maxay tahay? Sababta ay u quusayso waa it is solid, iyadoo qaabka u samaysan tahay waa qaab horta waa shay solid oo adka ah, and denser, waxayna ka culus tahay, ka cufnaan badan tahay, denser than water, marka biyaha loo eego. Sababta qaabka u samaysan tahay ayaa wuxuu yahay qaab adag. Waayahay, halkan waxaa lana ku yidhi the weight of a body, weightka ama culayska ay walaxi leedahay waa 1000 newton. What's the upthrust? Muxuu noqonayaa xoogga kor u haya? Upthrust force. Upthrust waa shaygan kan kor u haya, walaxda kor u haya, acting on the floating boat, haddii walaxdu ay tahay walax biyaha dul sabaynaysa. Marka mar haddii walaxdu sabaynayso, xooggeeduna 1000 newton yahay, xoogga kor u hayaana dee waa 1000 newton oo kale. Marka upthrustigu, upthrust force, upthrust force wuxuu la mid noqonayaa isla 1000-ka newton oo kale ayaa kor u haya. Waayahay, su-aashan 12aad ahna su-aasha ugu dambeysa imtixaanka, iyadana inaynu fahanno ayaynu isku dayi doonaa. Marka hore waxaa laynu ku yidhi show a diagram of electromagnetic lock. Waa lock ka samaysan electromagnet ayaa used, loo isticmaalay, to secure door, si loo ammaan looga dhigo waxa la yiraahdo albaabka. Haddaba aynu marka hore isla fahanno. Write one letter, Halkan xarfahan xarfaha ku qorqori doontaa, xarfahan halkan kasoo qaadan doontaa. Marka waxaasoo dhan intayna isla fahmin, aan sawirkan isla fahmin, aan sawirkan isla fahmin. Halkan waxaynu ku aragnaa waxa la yidhaahdo electromagnet. Waxaa lagu aragnaa electromagnet. Marka electromagnetkaas ma shaqeynayo sababtoo switchka ayaa kala furan. Marka haddaynu aragno switchku kala furan yahay, marka aynu daarno switchkan, kan koronto ayaa soo mari doonta fiiladan, duubabkaas koronto ayaa soo mari doonta. Haddii duubabka koronto soo martona, birlab bay noqon doonaan. Birlab hadday noqdaanna, birta tan ama iron boltkan ayay soo jiidanayaan. Iron boltkan hadday soo jiitaanna, albaabkii birtana haysay, birtii haysay albaabka waa laga soo jiiday. Marka albaabkii wuu furmaya, albaabkii inuu furmo ayaa dhacaysa. Marka saas uu shaqeynaya. Waa in halkan korontada aynu daarnaa. Koronto marka halkaa daarno, halkan birlab bay noqonaysaa. Birlabtuna waxay soo jiidanaysaa birtaas, soo jiidanaysaa, dabeedna albaabkii ayaa furmaya. Okay. Haddaba hadda haddaynu intaa fahanay, waynu fahmi karnaa. Waxaa laynu ku yidhi halkan waxaan kasoo qaadan doonaa write one letter. Waxaad soo qaadataa hal xaraf in each box, box kasta waayahay, to show, se inoo tusto, correct sequence, sequencega saxda ah. Marka xabadda koowaad iyo xabadda u dambaysa waa laynoo qoray, intaasaa ina ka maqan, intaana saddexdaasaan kasoo kala qaadan doonaa. Okay. Haddaba xabadda koowaad waxaa laynu ku yidhi the switch is closed. Horta switchkan kala furan waa la xirayaa, waa layna siiyataa. Switch is closed, maxaa ku xigi kara? Ma iron bolt moves, ma there is a current in the circuit? Kee ku xigi kara saddexdan? Saddexdan waxaa ku xigi kartaa there is a current in the circuit. Marka switchka saa loo daaraba, koronto ayaa mareegta mari doonta. Sax, B-da ku xigta, B-da, xarafka B-da ayaan soo qaadan doonaa. Okay. B-da maxaa haddaba kusii xiga? Stepta kusii xigta maxay tahay? Haddii koronto meesha soo marto, maxaa ku xiga oo dhici doona? The magnetic field is created. Birlab ayaa halkaa ka samaysmi doonta. Magnetic field, badad birlabeed ayaa samaysmi doonta. Marka C-da ayaa ku xigaysa. Okay. Halkaa B baynu gelin halkaasi. Deedna maxaa kusii xiga? Waxaa kusii xiga the iron bolt is moved. Marka birlabi samaysato, iron boltkan birtan ayay soo jiidan doontaa birlabtii. Marka A-da ayaynu ku xijin doonaa. Xabadda ugu dambeysan waa layna siiyey the door unlocks. Markii birta lasoo jiito, albaabka isaga ayaa iska furmi doona. Okay. Haddaba bal qaybtan B-da aynu eegno. State two ways, waxaad sheegtaa laba hab, to increase, oo loo kordhin karo, strength of electromagnet. Birlabta halkaa ka dhalanaysa, birlab xoog badan, laba waxoo looga dhigi karo, laba hab oo looga dhigi karo sheeg. Marka taasina waa iska fududahayo. Qodobka koowaad waa increase number of turns, inaan duubabkan badino. Halkan kow, labo, saddex, afar, shan, shan duub, inaan 10 duub oo kale ka dhigno. Increase number of turns, increase, inaan kordhino the number of turns, number of turns of the coil, number of turns of the coil waa qodobka koowaad, inaynu duubabka badino. Okay, habka labaad ee loo kordhin karo isaguna waxa weeyaan inay korontadan kordhino. Korontada halkan ka dhalanaysa, haddii korontada battery aynu isticmaalayna, in laba battery kasi badan isticmaalno. Marka inaynu increase the current, increase the current.
Waxaa halkaas inoo ku dhammaaday imtixaankii fiisigiska ahaa ee aynu kasoo shaqaynaynay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe noo dheh. Markasta oo uu channelkeenu koro oo markasta aan kusii dhirano inaanu intan inka badan idiin soo gudbino. Halkaa ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan, iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.